Hadda sheekada. Okay.
Haa, ufadhihin ufadhihin.
Okay, marka ma isla joogaan ilaa hadda mise way kala tageen?
Gabar oo weligeeda aan nin guursanin aa lasoo doontay.
Haye.
Gabadha weligeeda nin ma guursanin yaa. Horta af Soomaaliga si fiican buu fahmayay?
Yes.
Okay, gabar
Comments, help me out, okay? Caawiya comments haddii wax aa rabo. Okay, go ahead.
Gabar aan weligeeda nin guursanin aa lasoo doontay, hooyadeeda laga soo doontay.
Haye.
Waxaa la dhahay, gabadhaydii waa lagu soo doontay.
Maasha Allah.
Waayahay hooyo, ani maxaan sameynaya? Ay tiri, haddii gurigan layga wato ninka maxaan u sameynaa? Hooyada waa ogtaa, mar walba gabadheeda way la talisaa. Waxay dhahday, gabadheedii kaalay, ninkaaga baari u noqo, ninkaaga cuntada u kari, ninkaaga dharka ka bedel, ninkaaga musqusha biyo u geey, ninkaaga qanci, ninkaaga wax walba wanaagsan u sameey.
Maasha Allah. Haye.
Gabadhana weligeeda nin ma arkin yaa.
Weligeed.
Nin ma arkin markaa ku dhahay, maxay arkay?
Okay, maxaa banaanka streetka marka u baxday nima ma aragta miya? Maxaa ku daari adi?
No, kaas ma ahan, nin weligeed ma arkin.
Haye.
Commentigaaga fiir, maxaa lagugu soo qorayaa?
Hadda may arkee marka? Maantay arkee? No, he suuqa banaanka guriga ma ka baxda miya? Ma fahmin abo. I don't
Suuqa banaanka guriga dhan ka soo tag.
What is he talking about, you guys? Okay, sheekada sii wad, iyaga ay sheegaayo.
Okay, commentiga hadda ma aqrin kartid laakiin.
Okay, hayo.
Gabadhi guriga, gabadhi waa lasoo aroosay, kadib gurigiyaa la keenay.
Hayo.
Ninkii inaagta markay isguursadaan oo hoosha dhan guriga ay soo dhammayso, maxay sameynayaan marka gabadha?
Hayo.
Haye, maxay taa, maxay sameynayaan adaan ku weydiinayaaye.
He, maxay samayn lahayd? Waa lasoo guursaday bas. Waa kala dhamaadeen maxaa? Guriga aaday, cuntadeeda karsanee, way jiifanee, what's going on?
Okay, markay jiifanas kaligeed ma jiifanas mise ninkeeda la jiifanayo?
Ninkeeda la jooga maxaa? Bas waay, maasha Allah. Congratulations, hambalyo.
Okay, iida iyo ninkeeda marka, iida weligeeda ma arkin nin lala jiifanayo iyo wax la sameynayo, weligeeda ma arkin.
Oh, okay, haye.
Maba umaleysa.
Okay, I'm getting it now. I'm getting the story now. Okay, waa fahmay.
Understand?
Yeah.
Maba jirtay umaleehaysa iida marka oo la jiifahaye le.
Okay, marka, okay, so what? What's the point?
Gabadha weligeeda ma arkin dee. Habeenkii marka uu usha sheekeeyey, wuu usha sheekeeyey, way seexatay.
Ah, ninka
Markay seexatay oo nalka la damiyey, shaqadiisuu bilaabo marka.
Haram activities. Tawakaltu ala Allah.
Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiil, wixii dhan waa isku dardaray. Su-aalay weydiisay marka, su-aalay weydiisay.
Okay, maxay weydiisay?
Waxay dhahday, waxaan waaba iga yaabeeyey oo saa u macaan, magaciisa ii sheeg.
Okay, muxuu ahaa bisinka iyo yaasinka cuudka, haye?
Jiifkano maxaa maxay tahay?
Oh.
Ma fahanta hadda?
Cuudka, cuudka of. Waa fahmay hadda sheekada. Okay.
Haa, ufadhihin ufadhihin.
Okay, marka ma isla joogaan ilaa hadda mise way kala tageen?
Haddii kale adaa ku or badana lagu dhahaa, meel dhanay ka jirtaa, ufadhihin. Marka bay isla joogeen.
Miya?
Gabadha waxay tiri, waxaan magaciisa ii sheeg. Markaasuu wuxuu dhahay, ninacaa la dhahaa, ninac.
Acuudka billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay oo la yaaban ooga dhigin.
Sikee toddobadayaa Toddobadayaa laga baxay.
Aamiin.
Ninkan Waa la labistay, toddobada ma laga baxayo.
Haye, intee loo baxay marka?
Ninkii naagta markay isla 7 maalmood ma jiifanayano gurigooda.
Okay, ha. Shaashka marka loo saara. Yes, I know that part.
Wixii dhan waa soo dhammaadeen. Ninkii hooshiisu isku diyaariyey, gurigiisu ka labistay, inuu baxuu rabo, waa ku dhigta. Marka waxay tiri, adiga haddaa rabtid bax, haba soo noqonine, ninaceyga yariiska oo xala ah i tusta, ninacaas ii reeb.
Bye, bye. Okay, marka dhinaca ma u reebay mise muxuu ku sameeyey?
Ninac waa kuu reebay oo dhahay.
Okay.
Armaajadan kuu geliyey, meelaan kugu xafiday, hooshaada markaa dhammaysatid dhinacaaga soo baxso, saaribta adigu u isticmaal.
Tawakaltu cala Allah, iyada u taalaa marka.
Kafaa bilaahi wakiil. Iyada waxayba umalaysaabo waxaan inuu haraayo.
Miskiin.
Ninkii wixiisa waa qaata, waa baxay. Iyada waxay isleedahay meesha uu kugu jiraa, mana ku jirayaa, eber waay.
Oh my goodness. So marka maxaa dhacay? That's it? That was the end of the story?
Aan ku dhamaystirahay adi.
Okay, inay dhamaata uma leeyahay, sii wad.
Ma dhammaanin. Kadib musqushay gashay, waa soo qubaysatay, hoosha guriga iska dhammaysay, qolkeeday xiratay, waxay rabtay inay seexato. Aabbaheeda usoo gagaraacay iridda.
Haye.
Aabbihii oo raba gabadhiisa inuu soo salaamo maadaama la aroosay. Gabadheedii iyo waran, seetaa xaaladaada?
Miskiin.
Waa fiicanahay aab, meelahana marmaraay waa kusoo maray, cabaar yar gurigaaga ma joogi karaa camal, meelahana u socdaaye.
Aabihii waxay tiri fadhiga iska fadhiiso, meeshan TV-ga ku daawo. Qolkeedii gashay. Qolka maxay ka doonta mataqaanaa? Ninaciyay raadinaysaa, armaajada inuu ku jira umalaysaa.
Abay, abay.
Dhinaca intoo jiraa mataqaanaa marka adi? Intoo jiraa dhinaca?
Waa baxay, banaankuu baxay.
Waa fahanta sheekada. Oh,
Ha, intaa liiga commentkaa liiga caawinaya. Thank you, thank you, thank you, abayo.
Okay.
We saw the comments ka liiga caawinaya. Comments waa nii jeeda. Ha, thank you, abayo. You ate that one for me, sister.
Dhinaca waa baxay, armaajaday furtay.
Bas wa single ay noqdeen hadda, ma misla jiraan mahano.
Tukee dhinaciyay raadisay, waa ways, waa oyse.
Miskiin.
Aabaheed yaa soo carar, gabadheedii maxaa ku dhac, maxaa la oynay? Aabbo, dhinacaa iga dhumay. Aabihii waa baxay. Dhinaca ilmaha dhudhuuqaanoo usoo gada, 2000 oo kusoo gada u keen. Aaba, dhinaciyga kama ahayn, dhinaciyga dhinac fanax lahoo ahaay, habeenkii basaa la arki jiray.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Haye.
Haye, ka waran haye?
Sheeko oo caadi ahaan waa bee sheekadan.
Sheekad ma ka heshay?
Sheekada okay iska ahayd. Marka hadda ma isla jiraan? Okay, my story waxaa waay, ma isla jiraan mise waa kala tageen hadda?
Aan kuu dhamaystirahe, tartiib tartiib in lagu geliyo ma waxsa u fahantid, okay?
Okay, runtaa waa okay, storyda waa sii socotaa. Okay, hay, ani endigaa taagana. Endigaa rabaa.
Okay, ma Saan wax u wado.
Ha, af Ingiriis kusoo tutuur wax yar.
Saan wax u wado, okay, maadan kugu fahansiinoyaa.
Ha, af Ingiriiska kusoo tuur wax yar laakiin.
Oh. Bravo. Marka gabadhii marka aaba dhinacii kama ahayn, dhinacii aabihii macawiistaa ka dhacday.
Dadka waxay dhahoyeen fake news ay sheegoyeen.
No, aabihii macawiistaa ka dhacday.
Maxay uga dhacday?
Aabaha gabadhiistoona xarbinaya oo celcelinaya oo oynaysa, macawiistaa ka dhacda aabihii, dhinacii aragtay.
Okay, no, storyga waa iska dhaafinaa, dadkee ma ka helin storyga.
Way ka heleen, adaaba ka
No, ma ka helin, waa iska dhaafinaa storyga. Ma ku heestaan storygan.
Hadda Snapchatka igu soo
Because we're not understanding why is the other person involved.
Okay, this she is aabaheeda, gabarta adoogeed. Father macawista.
I know, but I'm not understanding the story and I don't like
I know. I dhehe, I understand, no, I dhehe.
No. Okay. Aabaha meesha maxaa keeni meesha dhexdiisa? He's not in the part of the story.
Aabaha marti ma ahayn, guriga ma imaano, gabadhiis gurigeed ma imaano.
Yeah, let's stop the story. Dadka ma jeclo. Let's stop it. Let's change the subject. Ee dhahoyn. Okay, storyga sheekada noogu bedel.
Sheeko oo maxaa tahay aan sheekayaasheeda dhan dhulka halista le waaye.
Okay. Another story. Another story is better. Maxaa kale, maxaa kale? Heestii ani waa ku heestii. I like the story. I mean the hees. The hees we were doing was good.
Okay.
Did you guys like the hees better?
Waana la fahmno.
Yes.
Jecel nooga dhig sheekada. Okay, jecelaa ka dhiganaynaa. Weligaa qof intaa hor istaagto.